Guudna waxaa weeji Front Restauration Union Démocrate baa la yidhahaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu haya. Waxa cuna, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyaalkaygiiba, waxaa leeyahay iyo walaalahayba, waxaa leeyahay waxbana niyadda iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina, waxbana isciilbadina. Waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, siideysteeduna ayaka nagu xidhan tahay. Wax kasta waa helnaa, haddaa wax noo soo degtiina waa heli doonaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno Canfartii oo soo bandhigtay maxaabiistii ay ka qabatay ciidamada dalka Jabuuti. Jab xoogan ayaa maanta la gaadhsiiyey ciidamada dalka Jabuuti. Ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ku jira aan ooyey albaabada i xidha. Jabka maanta la gaadhsiiyey malayn maysaan. Canfarti waxay soo bandhigaysaa maxaabiistii bay soo bandhigaysaa. Ciidamadii Jabuuti laga qabtay ayaa lasoo bandhigayaa. Ciidamada Jabuuti maanta jab weyn ayaa la gaadhsiiyey oo dhimashadooda iyo dhaawacoogi way tira beeleen. Maxaabiista la qabtay ayaa waraysi toosa laga qaaday, waxaana waraysi toosa ka qaadaysa yaa jabhadda Canfarta ayaa toos waraysi uga qaadaysa ciidamadii Jabuuti ee maxaabiis ahaanta ay usoo qabsadeen. Jabuuti xaaladda culus ee ka taagan malayn maysaan. Ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii shacabkaa wuxuu ka gooyey internetkiibuu ka gooyey. Ilaa waa nin Jabuuti ku haysta dictator. Dabkii uu islahaa waxaad ka shidaysaa yaa Somaliland, waxa uu dabkii haddaba uu ka baxay dalka Jabuuti ayuu ka baxay. Qorigii dabka lahaa uu la wareegayey uu islahaa Somaliland qabadsii, Jabuuti buu qabadsiiyey. Nin kastoo dictatora waktigiisa markuu dhammaado, cid allihii cid kursiga kusii hayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelena waktigiisii baa soo dhammaaday. Maxaabiistaa la waraysanayaa waa maxaabiistiisii weeyaan, waa ciidamadiisii oo maxaabiis ahaan loo qabsaday. Dee guul weyn ayay maanta gaadheen Canfarti. Canfarta waa xaqudirir weeyaan. Jabuuti waxay ka badbaadinayaan ninkaa keligii taliyaha ka ah Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, ee boqortooyo meesha ka dhigtay, ee Jabuuti quurtada ku haysta, ee dadka shacabka ee reer Jabuuti yaa nolol kuma haystaan. Meeshii nolol xumo ayaa taalla Jabuuti. Laydhka waa qaali, waxbarashadii waa qaali, caafimaad ma haystaan, yaa isgaadhsiintii ma haystaan. Wax kaste cunaqabatayn ayuu ku sameeyey. Cunaha ayuu hayaa reer Jabuuti. Markaa reer Jabuuti heeryada saaran way iska dulqaadayaan. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle jabka xoogan ee la gaadhsiiyey malayn maysa. Jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. War nin kasta oo dictator ah waktigiisa adeer markuu dhammaado daadkaa la raacinaya. Daadka Ismaaciil Cumar Geelle time is over, waqtigiisii ayaa gebagaba ah. Meel alliya meel uu qabsado iyo laan uu qabsado horta wuu laayahay. Canfar Ilaahay baa usoo diray shacabka Jabuuti, waayo heeryadii saarnayd ayay ka dulqaadayaan. Ilan heerya ayaa saarnayd shacabka Jabuutiye, heeryadii saarnayd ayay jabhaddii Canfar ay ka dulqaadaysaa. Waa nin moodaya Jabuuti keligiiba inuu nool yahay. War shacabka reer Jabuuti, war nolol ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, leyr ma haystaan, isgaadhsiin ma haystaan. Cunaha la haya, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cunaha haya. Jabkii maanta la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. War ninku wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidha, aan ooye albaabada i xidha. Balaayadu islahaa u qalqaali Somaliland, isagiibaa helay. Balaayadu raadinayey waa kaa Ilaahay siiyey. Dagaalkii la rabay in Somaliland laga rido ayaa waxa uu ka dhacay dalka Jabuuti ayuu ka dhacay. Soomaalidu hore bay ugu maamaadaa, wargodkaad qodayso ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa oge. Ismaaciil Cumar Geelle godkuu Somaliland usoo qodayey iyo Somaliland dhagartuu usoo maleegayay warweyn oge. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka qaawan uu Somaliland ku soo qaaday yaa wuu caddaystay, wuu badheedhay. Laascanood wasiiro ayuu usoo diray wafdi ah oo caleemasaarkii horjoogaha huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee Firdhiye. Markii la caleemasaarayey, Jabuuti qeyb lixaadle ayay ka qayb qaadatay. Markan haddaba Somaliland dagaal qaawan Ay Jabuuti ay soo qaaday way la qaadatay. Somaliland maanta dhoosha ayay ka qoslaysaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland dhoosha ayay ka qoslayaan. Jabuuti balaayaday doonaysay iyo balaayaday Somaliland la doonaysay horta way heshay, Ilaahayna waa kaa siiyey. Somaliland Ilaahay baa jecel oo Ilaahay baa wata. Somaliland Jabuutina may xaasidin oo xaasid kumay noqon, Soomaaliyana xaasid kumay noqon oo may xaasidin. Labadoodu intay isu soo bahaysteen ayay habeen iyo maalin ay xaasidayaan, ay lugaha ay haystaan waa Somaliland. War Somaliland way idinka horeysaa, waana idinka dambaysaa. Somaliland aragti dheer bay leedahay, aragti dheer ayay Somaliland leedahay. Labadiinaba intay sadaa idiin qabato ayay madaxaasaa labadiinaba iskugu kiin garaacaysa Somaliland. War Somaliland ma gaari kartaan haddaad soo bahaysataan iyo haddaydaan isu soo bahaysanba. Jabuuti iyo Soomaaliya nafunbaa wada, labadooduba dantoodunba iska dhex arkeen. Ay idhaahdeen Somaliland aqoonsigaa lagu dhawaaqay aynu ka hor joogsano. Oo Jabuuti waxay u cararaysaa waxa weeyaan saldhigga military ee ku yaalla magaalada Berbera ee Maraykankuu soo degayo ayay Jabuuti iyadoo ay kasii cararaysaa. Waayo, Jabuuti waxay u cararaysaa dhaqaalaha Maraykanka ay ka hesho. Ila Maraykanku saldhig military wuxuu ku leeyahay dalka Jabuuti. Ilaa Jabuuti gabaad bay ka dhigataa Maraykanka oo dhaqaalo badan bay ka qaadataa. Markaa dhaqaalihii Maraykanka ayaa meesha khadka ka baxaya haddii uu ka guuro ya dee dalka Jabuuti uu guuro Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera. Hadduu Maraykanku uu soo guuro, dee dhaqaalihii halkaa kaga bixi jiray Somaliland buu maraya dhaqaalihii. Eg, waa halka iyagu ay ka fikirayaan nimankani. Ismaaciil Cumar Geele inay Somaliland noolaato horta uma ogola. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay horumar gaadhaan, inay aqoonsi buuxa ka helaan beesha caalamkana ma ogola Ismaaciil Cumar Geele. War heshiiskii MU-ga aynu la galnay dalka Etoobiya war wuu kasoo horjeestay. Maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland wuu kasoo horjeestay. War dagaalka qaawan Ismaaciil Cumar Geele uu u badheeray, innaguna waynu la qaadanay, waynu ka guddoonnay. Ismaaciil Cumar Geele waxaanu leenahay, war wixii aad ka hesho waxba annaga hanaga siin. Somaliland way taqaanaa waqtiyada adag sida looga gudbo. Yaa balaayadaad qalqaalinaysaad usoo qalqaalinaysay Somalilandna waa kaa Ilaahay dalkaagii kaa siiyey, oo Ilaahay waa kaa Canfartii kugu kiciyey. Canfartaasi waa xaqudirir weeyaan. Heeryada saaran shacabka yaa Jabuuti ayay ka dulqaadayaan, ilan heeryaa saarane. Bal waxaan idiin hayaa maxaabiistii ay maanta ay qabsadeen yaa jabhadda xaqudirirka ee Canfarta. Jabuuti ciidamadeeda jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay yaa maxaabiistii oo waraysi laga qaadayo, wuxuu ku jira aan ooye albaabada i xidhaa. Bal in yar muuqaalka maxaabiista laga qabtay ciidamada Jabuuti, bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Furuudna waxaa weeji Front Restauration Union Démocrate baa la yidhahaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu haya. Waxa cuna, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyaalkaygiiba, waxaa leeyahay iyo walaalahayba, waxaa leeyahay waxbana niyaddaa iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina, waxbana isciilbadina. Waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, sideesteeduna ayaka nagu xidhan tahay. Wax kasta waa helnaa, haddaa wax noo soo dirtiina waa heli doonaa.
Idinka arkaya maxaabiista aad arkaysaan ee waraysiga laga qaadayo waa ciidamadii Jabuuti. Canfarta ayaa maanta qabsatay maxaabiistaas. Jab xoogan ayaa maanta la gaadhsiiyey ciidamada Jabuuti. Waxaa laga dhigay qaar maxaabiis ahaan loo qabsaday, qaar dhaawaca lagu qabtay, qaar xagga hoose loo diray oo la dilay. Dee jabka maanta gaadhay ciidamada Jabuuti malayn maysaan. Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay maxaabiistii oo waraysi laga qaadayo, wuxuu ku jiraa caawa aan ooye albaabada hee ii xidha ayuu ku jiraa. Balaayadu islaaha u soo qalqaali Somaliland waa kaa Ilaahay gurigiisii ka siiyey. Gurigiisii waa kaa Ilaahay ka siiyey. Qorigii dabkala la dhex wareegayay Somaliland waa kaa. Jabhadda Canfartaasi waa xaqudirir weeyaan. Heeryada saaran yaa shacabka Jabuuti ayay ka dulqaadayaan. Waa nin kastaoo dictatora waktigiisu markuu gabaabsi uu yahay, cid kursiga kusii hayn karta Ismaaciil Cumar Geelle oo haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle shacabkii Jabuuti way naceen. Waar maanta Jabuuti nolol ma haystaan, shacabkii Jabuuti caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, leydh ma haystaan, waryaa isgaadhsiin ma haystaan. War shacabkii Ee Jabuuti war way hoogeen, cunaha la hayaa shacabkii Jabuuti, ma hadli kartaan baa la leeyahay. Internetkii waa laga goostay oo meesha nin keligii taliya ka ah oo Ismaaciil Cumar Geele la yidhaahdo ayaa meeshii quurta ku haysta. Shacabkii Jabuuti nolol xumo ayaa meeshii Jabuuti ku haysata. Marka Canfartu inay ay dagaal ay la galaan yaa ciidanka Jabuuti waa xaq weeyaan. Ha iska dulqaadaan heeryada saaran shacabka Jabuuti. Waxaan leeyahay, kaca, iska dulqaada heeryada Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle quurta idinku haysan maayo. Somalilaanta balaayada usoo qalqaalinaysay waa kaa Ilaahay ku siiyey, waa kaa hee Ilaahay ku siiyey. Soomaalida waxay ku maamaadaa, wargod haddaad qodayso ha dheeray, ku dhici doontaa naallaa oge. Godkii Somaliland Jabuuti looga qodayey, wallahi waa kuwa maanta iyagii ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle godkuu qodayay Jabuuti dhexdeeda ka qodayey, wallahi waa kaa ku dhacay isagii waa kaa ku dhacay. War Somaliland haddaad dhinac walba iskugu soo bahaysataan, wax aliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.